Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka kulan wareedkan aad dhegaysataan maalmaha Isniinta iyo Arbacada. Waxaa idinku soo maqan islamarkaana aad ku soo dhowaataan barnaamijka kulan wareedka. Maanta waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonaa dowladda federaalka oo gacanta ku dhigtay hub ay sheegtay inay si sharci darraa dalka lagu soo geliyey, dagaal ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo khasaaro ka dhashay, ciidamo uu watay Wasiir Janan oo sheegay in lagu soo khalday dagaal ay la galeen dowladooda, qoys ay waxyeelo ka soo gaartay madaafiic ay soo tuureen Kenya oo hoygooda ku habsaday magaalada Beled Xaawo.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaare nafeedna wuu soo gaaray.
Wasiirka warfaafinta Wasiir Dubbe oo sheegay in boqolaal maleeshiyaad ay isku soo dhiibeen.
Runtii aad baan anagu u taxadiray. Sarta ay galeen Hormuud baa iska lahaa. Waanu burburin karnay intaanu qaadano madaafiic iyo qoryo anti-tank ah, laakiin waxaa noo muuqatay inay meesha ay ku jiraan ay tahay hanti ummadeed.
Ciidamada qaranka oo ka adkaaday kooxdii Wasiir Janan iyo dabadhilfyadii ay dowladda Kenya soo hubaysay oo kala firxaday, iyo shacabka Boosaaso oo ka hadlay guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee xalka gaarista lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaan maanta daadihinaya anigu ah Najiib Salaad. Mar kale ismaqal wacan saaxiibayaal. Aan ku bilaabe dhegaystayaal, dowladda federaalka oo gacanta ku dhigtay hub ay sheegtay in si sharci darro ah dalka loo soo geliyey. Xasan Ismaaciil ayaa qodobkaas isha soo mariyey.
War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka ay ka hortageen hub sharci darro ah iyo rasaas la doonaya in si sharci darro ah loo soo geliyo dalka, kadib xogo ay heleen laamaha amnigu. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaasi ay ku lug lahaayeen hay-ado ajnabi ah, dalal shisheeye iyo dad Soomaali ah, kuwaas oo ay dowladdu sheegtay inay isbahaysteen islamarkaana ay doonayeen inay hubkaas iyo rasaastaba ay soo geliyaan gudaha dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay xogo muhiim ah ku heshay in hay-ado ajnabi ah, wadamo shisheeye iyo dad Soomaali ah oo isbahaystay ay maalmahan isku dayeen in ay hub culus iyo rasaas sharci darro ah soo geliyaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aan haba yaraatee wax lagala socodsiin, ogolaashana aan laga haysan hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkan lagu shaaciyey in qorshahan ay dowladdu u aragto duulaan cad oo lagu soo qaaday madax banaanida dalka. Wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadda iyo xasiloonida dalka waxa ay u aragtaa duulaan lagu soo qaaday madax banaanida iyo xasiloonida dalka, mowqifka adagna way ka istaagaysaa, ayaa lasii raaciyey qoraalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro gelitaanka hubka ilaa meesha uu ka yimaado, sidaas daraaddeedna laga hortagay in hubkaasi lasoo geliyo gudaha dalka. Ugu dambeyn, waxay dowladdu sheegtay inay haatan wado baaritaano dheeraad ah oo ku aadan hubkaasi, gaar ahaan ujeedka laga lahaa. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay baaritaan ku haysaa hubka culus iyo rasaasta sharci darrada ah ee dalka lasoo gelin rabay, meesha loo waday, meesha laga soo dhiibay iyo ujeedka laga lahaa, ayaa gabagabadii lagu yidhi war-saxaafadeedka. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan lagu jiro marxalad kala guur ah, dalkana uu wajahayo khilaaf siyaasadeed oo ka dhashay doorashooyinka 2021-ka.
Dagaal ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo khasaaro ka dhashay. Cali Maxamed Maxamuud ayaa qodobkan inoo akhrinaya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaalkii saaka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo daba socda weerar ay xaalay degmadaasi ku qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa degmadaasi dib uga riixay ciidamadii Jubbaland, marka laga reebo tiro askara oo qoryo loo saaran dhismaha Salaam Bank oo kasoo horjeeda saldhigga booliiska, iyadoona ay ciidamada booliiska ku hareysan yihiin. Ciidamada kumaandoosa Gorgor ayaa door weyn ka qaatay tallaabadii ciidamada dowladda ku difaaceen gacan ku-haynta degmadaasi. Ciidanka Gorgor ayaa ciidamada Jubbaland ku khasbay inay dib ugu laabtaan gudaha Mandheero, marka laga reebo tirada yar ee lagu hareeyay dhismaha Salaam Banki. Wararka ayaa sheegaya in ciidanka Gorgor ay iminka ku sugan yihiin afaafka hore ee Mandheera, wax rasaas ahna aanay iminka halkaasi ka dhaceynin.
Wararka ayaa intaa ku daray in ciidamadii Kenya ee xalay ilaa saaka madaafiicda ku garaacaya degmada Beled Xaawo ay madaafiicdii joojiyeen kadib markii ay ka hor yimaadeen kumaandoska Gorgor. Ilo wareedyo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Gorgor ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn halkii madaafiicda ay Kenyaanku kasoo ridayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan afaafka hore ee Mandheere ayaa kuu sheegaya inaanay qorsheyn inay gudaha u golaan Mandheere ilaa amar dambe. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamada Jubbaland ay abaabul ka wadaan wadada ka timaada magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Dhanka kale, waxaa isu soo taraya khasaaraha dagaalka ka socda, kaasoo kasoo kala gaaraya labada dhinac iyo weliba rayidka, iyadoo dhimashada labada dhinac ilaa iyo 10 si cagacagaynayso. Sidoo kale shan caruur oo wada dhalatay ayaa ku dhintay madfac saaka ku dhacay hoygooda oo ku yaala Beled Xaawo. Aabbaha dhalay caruurtan waxaa lagu magacaabaa Cabdiweli Turmaag. Dowladda federaalka ayaa xalay Kenya ku eedeysay inay jabhad ku hubeys jabhaday hubeysay ay soo weerareen degmada Beled Xaawo, halka Jubbaland ee dowladda federaalka ku eedeysay in ciidamadeeda soo weerareen ciidamadii Jubbaland ee xuduudda ku sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ayaa lagu sheegay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee degmadaasi ka dhacay.
Ciidamo uu watay Wasiir Janan oo sheegay in lagu soo khalday dagaal ay la galeen dowladooda. Qaar ka mid ah askartii maanta isku soo dhiibay ciidanka Gorgor oo ka sheekeeyey marxaladii lagu soo khasbay ee ahayd in dagaal la galaan dowladooda. Wiilashan ayaa sheegay in markii hore si khaldan looga dhaadhiciyey fikir ah in gobolka Gedo ciidanka jooga ay yihiin kuwo shisheeye oo Xamar laga keenay, taas oo ay sheegeen in moobiladoodii laga wada qaatay. Waa kuwan iyagoo ka sheekaynaya waxyaabihii ay kala kulmeen intuu afduubka u hayeen Wasiir Janan.
Waa askartii aad beraxa aad ka bixisay marka hore.
Askarta xagga jirtay.
Haa, tii baa na hagaysay oo na waday. Markii ayagu ay dhowr rahaaq aan noqonay, ayaga markay xabadda idinku bilaabeen, annaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen yaan ku harnay, xabadna maana ridin.
Maxaad fariina u diraysaa?
Waxaan fariinoo u dirayaa nimankaa way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Hadday Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxaan ku rahay meesha lagu hayo ee la khaldaayo dalkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan.
Hadda ciidanka dowladda iyo qaranka inaad u shaqayso diyaar mu tahay?
Diyaar baan u ah.
Magacaaga saddex?
Magacaygu waa Caynaasha Aadan Bashiir.
Deegaankaaga?
Deegaankayga waxaa waaye Baardheere.
Baar Dheere, macnaha Baar Dheere ma asalkaagii hore ahaa mise hadda Baar Dheere haddaad?
Ilaa asalkayga hataa meesha reer baa meesha iga degan, meesha iga jira.
Ma ciidanka Baar Dheere inaad u biirtay?
Maya, waxaan ugu biiray meesha la yidhahda Buusaar.
Xagee?
Buusaar meel la yidhahdo.
Buusaar waa la yaqaana. Waxaa tahay deegaanka gobolka Gedo?
Haa.
Sax. Ma dadka Ceelwaq laga keenaa tahay?
Gerley baan ka imaaday.
Gerley Cabaas ciidanku keenay?
Haa, loori baa lagu keenay. Hadda muddo bil iyo 20 casho kaan umaynayaan meeshaan ku sugnaa. Raggaas marka imaadnay waxaan bilaanta intaan ku arkaya isla joognay. Marka seen beriga intan calan Jubbaland ay u xirnaa, intan calan Soomaaliya federal ay u xirnaa. Marka labada gacmood biyaha midigna dagaal ka dhexeyn karin seen beriga.
Calanka Jubbaland ood sheegaysa ma muhiim buu u yahay Soomaaliya marka loo eego calanka Soomaaliya?
Maya, muhiim ma aha.
Ma calanka Jubbaland baad difaacaysa hadda oo usoo dagaal gashay?
Ma soo dagaalgelin. Rag oo mas-uuliyiin oo Rag mas-uuliyiin oo ka mid ah la xiriiraa jiri.
Ma kuu siman yihiin labada calan?
Markaa fursad soo baxa deegaanka ma garan.
Labada calan ma kuu siman yihiin?
Ma sin.
Calanka Soomaaliya ee leedaho caalamka looga yaqaano waa kee?
Calankan Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Okay, dareenkaaga markaad isuu yahay?
Laakiin ana aad aan u fiicanahay. Muddo badan waan ku taameeyey inaan ciidanka xoogga dalka aan u imaado, laakiinse xogaha fursad xume yaa muddo bil 10 iyo 20 casho ah yaan xoogaa ku dhex jiray. Xalay baan soo baxnay.
Saaka dagaalka muku jira Cabaas?
May, meeshaan kaga soo tagnay.
Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda?
Ragga hadda ciidanka Belexa waa ka mid ahaa.
Marka awaamirta la siinayo halkaan soo aadayseen?
Ciidanka Belexa waa hor u joogi jiray oo meeshaan ciidanka Axmedow iyo Alkarey rag ka mid ah, magaca magacataan garanayn. Dadka waa laskaan dhex gar, laakiin magacaas ma naqaan. Saa idinka in kaga mid ah ay kala mid ah. Waan isla soconay, aan imaadnay. Markaan imaadnay meel guri ah baan galgalnay. Meesha ayadeeda hoobi ay isa tuureen, niman dhaawac ka soo gaaray, nin meesha ku dhintay.
Isla ciidankiini hoobiya ayaga isku tuureen?
Hoobi ay isa tuureen.
Ku dhaawacmay marka meeshii dala fadhiyo ayagana ay kala tageen baa nimankan Soomaaliya ay noo imaadeen, xoogga dalka Soomaaliya. Hadee meel aan kaga baxnaana ma lihin.
Taliyaha ciidanka oo idin watay waa kay? Imisayna tiradiina ay markaad soo galayseen Balaxa?
Ciidanka meeshan wado xaraan kaga soo ma sheegi karo, laakiin intaan imaanay 100 nin oo xalay gudaha soo galay.
100 nin ayaa ku soo gasheen?
Saas oo.
Yaa idin wato, hoggaan idina?
Xalay hebel baa magaciisa Cali Abshir.
Cali Abshir. Hadda ciidanka asaga ahaa qiyaas ahaan gudahay ku wada jiraan mise waa baxeen?
Hadda waxa gudahan ku jira inaysan jirin aan filayaa.
Cali Abshir iyo tiimkiisa dhan ka galeen nimankii ciidanku?
Ragga xalay xabad ugu bilaw dabaqaa saarnay waay.
Oo ragga taliya ku-xigeenka booliiska dilay.
Maana arag weli ma saarn.
Ma in la soo xiriiray saaki ilaa saaka?
Telefoon anaga ma wadana. Mar dowladda imaan lehne markaan Soomaaliya meesha la yidhaha Baanyeer telefoon laga qaaday. Telefoon ma lihin. Maalin u horreysay nin xoogga dalka Cusmaaniin nin la soo xiriiri, markaa fursadaas imaa uu yiri telefoonka laga
Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax cid wax idin dhimaysa male.
9 sano ninkaan la shaqeynaya.
Ciidanka iyo dowladda iyo calanka Soomaaliya ayaad soo guda gasheen, soo hoos gasheen, Baytul Amaan ayaad joogtaan. Cid wax idin dhimaysa ma lahan. Niyadda khayr u sheega, burcad idinma hayso.
Su'aal ma kugu dari karaa?
Waa ku dari kartaa.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aanan ka garanayn, maxay ila tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Aan hadda dhex taagan oo kaleeto waay.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay?
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaam haddaan oo naxariis xalaal ku
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Megan, hilow baanu qabnaa, Megan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhegahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Qoys waxyeelo ka soo gaartay madaafiic ay soo tuureen ciidanka Kenya oo hoygooda ku habsaday magaalada Beled Xaawo. Qodobkaas waxaa inoo dhammaystiraya wariye Muscab Jaamac.
Waxaa weli isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaalka ka socda gudaha degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland uu horkacayo Wasiir Janan. Dhimashada ayaa ka badan 10 qof, halka ay jiraan dhaawacyo kale oo lasoo sheegayo, waxaana dadka ay waxyeeladu soo gaartay ka mid ah shacabka aan waxba galabsan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dadka ku dhintay ay ka mid ahaayeen shan caruur oo isku qoys ahaa, kuwaas oo uu madfac ugu tegay gurigooda, waxaana ka badbaaday aabbahood oo lagu magacaabo Cabdiweli Turmaag Maxamed, sida ay sheegeen ila deegaanka ah. Xaaladda ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dagaalku uu weli ka socdaa qaybo ka mid ah degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Labada dhinac ayaa guulo kala sheeganaya, walow ay xun tahay isgaarsiinta magaalada Balad Xaawo. Ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan kadib markii ay dagaal kula wareegeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Dubbe, oo sheegay in 100 maleeshiyaad ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaare nafeedna wuu soo gaadhay. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeennu way diyaarsanaayeen. Mar walba waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jaha. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowgii cadow kalkaalku muddo dheer. Waxaa kaloo nimanka jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla berbertaagay ciidankooda xoogga dalka oo u hiiliyey. Cidda shacabku raaco ayaan baana bar walba guusha. Tan saddexaad ee adhaxda ka jabisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha la soo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada, oo aan niyadu haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo. Waa ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba wayse soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen. Waxaaba laga yaabaa qolays lahayd un maruna magaalada tagteen in iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya.
Sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen. Morally may haynin ay ku dagaalamaan. Moral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan, oo ciidanka aan niyadda haynin ma guulaysto. Kumay qanacsanayn dalkaaga ku duul, hooyadaa ku duul, walaashaa ku duul, gurigaaga ku duul, kumay qanacsanayn. Sababtaana way u jabeen. Khasaare ba'an ayaa loo geystay fallaagada, sidaan hore u sheegay, waana ciidan badan baa laga qabtay. Iyagu khasaare noocay geysteen? Sidii caadada u ahayd, marka qofka fallaagaahi uu ogyahay inaanu ciidanka la dagaalami karin, waxay abbaareen shacabkii iyo ganacsigii. Waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladood. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay. Oo it's a very very sad, aad u qalbijaba. Waan u tacsiyadaynaya qoyska iyo qoysaska kale ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka ah inay fawdo sameeyaan.
Ciidamada qaranka oo ka adkaaday kooxdii Wasiir Janan dabadhilifyadii ay dowladda Kenya soo hubaysay oo kala firxaday. Saraakiil ka tirsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo dagaal xalay ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Runtii waxaan ku tilmaami karaa waa ayaan daro dad Soomaaliyeed oo la khalday oo u shaqaynaya gumaysi oo ka soo duulahaya dal shisheeye ah ee gudihiisa ka soo duulahaya ayaa waxay soo weerareen xalay ama soo galeen magaalada Beled Xaawo laba guri oo ka mid ah. Waxaa lagu dilay halkaas sargaal xigeenkii, taliya xigeenkii ciidanka biliiska, laba askarina waa lagu dhaawacay halkaa. Markaa dagaal yar baa ka dhacay markii hore, kadibna waxay galeen laba guri. Waxaanu go-aan ku gaaray inta waagu ka baryahayo inaan aan far la saarin. Waanu garan karay ama waaba iska garanay ujeeddadu iyo dagaalku inuusan nimankaan ahayn, ujeedku uu yahay inay ka yimaadaan jiho kale oo aan jihadaan ahayn. Waa u diyaar garownay jihadii aan filaynay oo ku beeganayd xuduudda Kenya ama meesha loo yaqaano buurta ayay ka yimaadeen. Abbaarihii dagaalka waxay bilaabeen salaada subxiga markii la tukaday oo waagu si fiican u baryay ayay weerar halkaa kusoo qaadeen. Runtii muddo intaa ka horeysay oo ay naga soo horjeedeen oo ku jireen xuduudda dalka Kenya, waxaanu aada uga xishoonaynay annagoo qadarinayna sharciyada adduunka in aanan ku weerarin meeshooda. Laakiin nasiib wanaag ayagii baa godka ka soo baxay, ayagii baa weerarka soo qaaday. Ciidanka iyaga u samaysnaa difaac adagna ku jiray ayaa halkaas iscaabin xoogle ku sameeyey. Waxaa ka dhacay khasaare aada u fara badan oo dhinacooda ah. Waxaanu qabanay maxaabiis fara badan. Maxaabiista laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb xiriir nala soo sameeyey 3 beri 4 beri ka hor oo yidhi annagu cadaadis baan ku jirnaa, mana soo bixi karo, waxaan u baahannahay haddii dagaal dhaco waxaadna ogaataan inaan soo baxsanayno oo jaanis aan helayno, iyo qayb dagaalka lagu qabtay, labadaba waa isugu jiraan. Laakiin waxaa aada u fara badan qaybtii aan filaynay oo horey noola soo xiriirtay oo yidhi waxaanu helaynaa jaanis aanu isku soo dhiibno markii dagaalku dhammaado.
Shacabka Boosaaso oo ka hadlay guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xalka gaarista lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaa qodobkan inoo soo jeedinaya weriye Fu'aad Cabdilaahi.
Iyadoo la wada og yahay in deegaanada Puntland uu ka jiro sicir barar saameeyey nolosha Bulshada ku nool deegaanadaasi, taas oo ka dhalatay kadib markii la qaadan waayey lacagta shilin Soomaaliga muddo ka badan 30 maalmood, ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay guddi ka kooban sagaal xubnood oo guddoomiye u yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole. Guddigaas oo ka shaqeynaya sidii lagu xakameyn lahaa sicir bararka ka jira deegaanada Puntland, lagana shaqaysiin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga. Intaa kadib ayaa guddiga waxay soo saareen 13 qodob, dhammaantood la rabo in laga dhaqangeliyo deegaanadaasi. Waxaa hubaal ah haddii uu dhaqan galo talooyinka ay soo jeediyeen khubarada in si weyn suuqyada Puntland looga dareemayo isbeddel ku yimaada sicirka badeecadaha iyo sarifka lacagta. Haddaba, si aan wax uga ogaano sida ay u arkaan bulshada ku nool magaalada Boosaaso qodobada ay soo saareen guddiga uu madaxweyne Deni uu magacaabay wax kabeddelka xaaladda shilin Soomaaliga, ayaa waxaan ka weydiinay bulshada ku nool magaalada, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa lacagta shilin Soomaaliga ahay inaanay soconayn, waayo dhowr jeer bay soo noqnoqotay, dowladduna shacabka ku khasabtay. Wuxuu haddii khasab tagaani ma socdaan, waa iska soo afgo-aan. Marka lacagta waxaan odhan lahaa yaan khasab lagu socodsiine, aragti kale hala keeno, laakiin wixii haddii khasab lagu socodsiiye ma socon karaan. Wax kasta oo khasab lagu socodsiiye ma socon karaan. Marka ma qabo in lacagta soconaysa.
Qorshaha hadda uu keenay guddiga ma shaqaynayo?
Qorshahaasi waa laga yaabaa in wax yar dhaqdhaqaaqa, laakiin si la rabay uma dhaqan gelayo.
Waa mahadsanta. Adoo magacaaga ku bilaabay, bal ka waran go'aanadii soo baxay iyo lacagta shilin Soomaaliga sida loo qaadanayo.
Waxaan aaminsanahay mar haddii maamulku soo jeediye. Magacayga anaa haddaan ku bilaabo marka hore waa Mukhtaar oo jooga kaanta Baabao. Marka fikirkayga haddaan ka dhiibto, waxaan aaminsanahay lacagta mar hadduu maamulku soo jeediyo in la qaadanayo, inay shaqaynayso waan aaminsanahay.
Waa garta, waa garta.
Waxaan waa macaamil, moogtahay.
Waa sax.
Marka kalsoonida dadka waxay ku jirtaa inay dawladdu ay qaadato lacag, ganacsataduna ay qaadato. Waa intaa keliya. Marka waxaa lacagtu way soconaysaa.
Waa mahadsanta. Adoo magacaaga ku bilaabaya, ka waran lacagta shilin Soomaaliga qaadashadeeda, ka waran?
Magacaygu waa Maxamed Faarax, jooga magaalada Boosaaso. Lacagta shilin Soomaaliga ah maalintii daweyd guddigii ay soo saareen intii ka dambeysay aad iyo aad baa loogu diirsaday. Hadal fiican oo lasoo dhoweeyey buu ahaa. Rag aqoon-yahanaa oo dalka soo maamuli jiray bay ahaayeen. Marka waa lagu diirsaday. Soomaaligii waa socdaa, doolarkii jajabkii waxay u socdaan, ganacsigu alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maalintii lagu dhawaaqay maalinteedii waxaanu moodnay sidii annagoo ciid ku jirnay oo kale, waanu ciidnay macnaha. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynay go'aankaas.
Sidee u aragtaa lacagta shilin Soomaaliga ah oo hadda qaadashadeeda la bilaabay, adoo magacaaga ku bilaabaya?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo sheekeeya oo jooga magaalada Boosaaso, lacagta shilin Soomaaliga ah in la qaato waa lagu khasban yahay, waayo waxay ku xiran tahay bulshada nolosheeda. Sahalkaba waa qaadanaa iyo lambaro shirkadu ay shirkaduhu noo sameeyeen oo anaa waxa oo aalad oo hadday doontaba xirmi karta. Dee marka waa lagu khasban yahay, shacabka bay aad iyo aad ay ugu xiran tahay kala socodkiisa.
Waa mahadsan tahay. Adigana sidee u aragtaa, adoo magacaaga ku bilaabaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Sidaa uu sheekaya ka soo hadlay waan ku raacsanahay fikirka, waa fikir saliim ah. Ama masaakiinta danyarta ha ahaatee ama bulshadoo dhanba ha ahaatee, lagama maarmayo lacagtu, iyadoon bayna huran inay la qaadanaya baan aad u aaminsanahay.
Aad baa umahadsantay. Sidee u aragtaa lacagta shilin Soomaaliga ah hadda la rabo in la dhaqan geliyo?
Walaale, lacagta Soomaaliga aniga maxaa horta waxa lay dhahaa Maxamed Siciid Xuseen. Walaale, lacagta Soomaaliga waa guul hadday socoto, laakiin waxa meesha ku jira oo muuqata markii suuqyada la maray oo meel kasta la maray, waxaa muuqata in lacagtii qofkii hela 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan qofkii qaata inaan cid u sarifaysa jirin oo sarifkii aan la ogolayn lacagtii baa muuqata, oo cid fadhida iyo cid muxuu sarifaysa aanay jirin. Dowladdiina sarifi mayso, qolada muxuu ahaa ilaah sariflayaashana sarifi mayso. Marka broblemku halkaasuu ka yimi. Lacagtii qof waliba wuxuu ka baqayaa in loo sarifi diido goortuu Soomaaliga qaato. Ganacsiguna wuxuu ku xiran yahay 90% wuxuu ku xiran yahay wax dibadda ka yimaada iyo wax dalalka iyo wax gobolada kale ka yimaada oo kulli dollar ku yimaado. Soomaaliya oo dhan baa amarku dhacay, kulli dollar baa la doonayaa. Dollarkana waxaynu leenahay maaha. Marka innaga Puntland ahaan waynu fiicnayn. Dekeda waxaa la qaadanaya 30%.
Suuqa waxa weeye cid isla hadashaa ma jirin. Ninkii 100 haysta waa loo sarifayey, ninkii 500 haysta waa loo sarifayey, laakiin dowladda ayaa qushka qac siisay. Haddee waxa weye si kasta wax u aragto, iyadoo xal bay mooday baan u malaynayaa, laakiin arrintii waxay keentay dhib bay keentay. Dhibtiina sidii loo damin lahaa wil lama hayo. Marka waxa weeye waa in la helaa cid sarifta lacagtii oo lacagtii sarifta. Qofku markuu qaato suu kalsooni u helo, uu xiisa ugu soo gato, ama dibadda ha u dirsanaayo ama gobollo kale ha u dirsanayo, waa inuu dollar helaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Ma ahan markii ugu horeysay oo lacagta shilin Soomaaliga ah laga diido gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa tiro ka dhowr jeer laga diiday magaalooyinka gobolada Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Haddaba si kastaba xaalku ha ahaadee, waxaan eegi doonaa toddobaadyada nagu soo aadan sida uu u dhaqan galo go'aanada ay soo saareen guddiga xalinta shilinka Soomaaliga oo ay qaadashadiisu shaki ka muujiyeen bulshada ku nool deegaanada Puntland. Fu'aad Cabdulaahi, warbaahinta Raadiyo Magan, Boosaaso.
Markan waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii kulan wareedkeenna warbaahinta Magan. Barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadanay qodobo dhowra iyo xubintii ciyaaraha. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee oo xiiso leh.